Fili dhacdada wiilkan in baraha bulshada aad ka aragtay, wiilkan oo tower dheer kor ka saaran oo nin intuu usoo fuulo mataqaana ku kor dilayo, inaa aragtay baa dhici karta. Balse inta badan Soomaalida iyo dadka way fahmi waayeen dhacdadan iyo sheekadan halkay ka dhacday iyo sida ay u dhacday intaba. Dhacdadan waxay ka dhacday dalka Morocco. Dalka Morocco ayay ka dhacday, waxayna u dhacdayna wiilkaas dhalinyarada yaa waxaa la dilay aabihii. Aabihii markii la dilay yaa dadkii dilka ka dambeeyey waxaa la sameeyey, waa la musuqmaasuqay, waxbaa la isdabamariyey, baaritaan fiican baa yaa la sameyn waayey. Wiilkii marka aad buu carooday, wuu xanaaqay. Wuxuu sameeyey marka, wuxuu fuulay towerka dheer ee arkaysiina biyaha, haanta biyaha koray yuu fuulay meel sare. 10 days yuu saaraa. Markaasaa ku leeyahay an waxaan kasoo xigtay YouTubada iyo wargeysyada inta badan Morocco kasoo baxayo. Waan baaray xalay dhan baan baarayay. Kuwa qaar waxay leeyihin 2 days u saaraa, kuwa 3 bay dheheen, kuwana 10 bay dheheen, laakiin 10-ka u badnaa kuwaan soo aan arkay. 10 maalinba halkaas yuu saaraa baa layidhi oo cid kasoo dejisa la waayey. Markii dambe waaxda dabdamiska waxay isku dayeen ninka inay badbaadiyaan, balse ninkan wuxuu watay, annaga waxaan moodayna sheegay inuu baangad inuu yahay, laakiin baangad ma ahayn baa la dhahay. Wuxuu ahaa shay kale oo mataqaanay oo bir ku jirto oo mataqaanay, laakiin sida baangad oo kale ah yuu watay. Waayo haddii baangadta waxaad ka garan kartaa markii gacanta intuu taa uu ku dhufanayo gacanta way go'i lahayd, ma go'aynin. Marka inay badbaadiyaan naftiisa iyo isku dayeen, nin baa u fuulay. Markuu fuulay saa usii fuulay baa kii ku bilaabay garaacitaanka ilaa ninkii uu ka dhacay. Marka annaga waxaan moodeynay ninka asaga suu u garaacay inuu dilay oo kow kaga siiyaan moodeynay, laakiin xogu waxay sheegayaan labada ninba inaysan dhimanin. Labada ninba ma dhimanin baa la yiri. Ninkii hore ee fuulay oxygen baada ku xiran, maxaa la xaaladda deg dega, wuxuu galay coma ku jira. Isagana sheekiisa oon imaan doonaaye. Markii ninkii uu garaacitaankaas uu ku sameeyey, waa kii meesha saaraa, ay kuwo kale u imaadeen inay badbaadiyaan. Badbaadintii marka way badbaadin waayeen. Waa kii intuu xarigii ninkii uu watay intuu iska furay, qoorta gashtay, istuuray. Markiiba iyagana soo wareegeen ay badbaadiyeen. Labadiiba waa dhaawac, isbitaal bay jiifaan. Isbitaalka weliba muxuaha kooxda dabdamiska isbitaal ay leeyihiin oo Morocco ku yaala yaa la geeyey. Labadii halkaasay ku jiraan. Ninkan isaga mataqaanaa halkan hunguriga yaa wax badan ka gaaray, maadaama xariggii uu isku jiiday ahaa. Sidoo kale ninkii kalena gacanna waxbaa ka gaaray, lafta dhabarkana waxbaa gaaray, iyo meel kaloo badan bay iyagana ay sheegayeen. Waad baari kartaa adiga laftaada. Xalay waan aada u baaray, waayo qisadan ilaa habeen hore kulli waan baarayay. Tan oo kale waxay ka dhacday Bakistan, sidan oo kale wiil cadaalad darro tirsanay. Waxay ka dhacday mataqaanaa India, wiil cadaalad darro tirsanay. Waxay ka dhacday Tunis, wiil isagana xilligii kacaankii la dhihi jiray muxuu ahaa googa Carabta ee mudaharaadka ka bilowday, waa kii isgubay. Meelo badan bay iyo ka dhacday. Marka sidiisaba markii cadaaladdu ay shaqayn weydo, cadaalad darradu ay badato, waxaa imanaya in fal xun uu ku kaco qofka la dulmiyey. Hadda wiilkan wuxuu rabay inuu ninkaasna dilo, isagana isdilo. Oo maxaa ninkaa ma dilin, aabihii muun dilin, laakiin muxuu sameeyey? Ninkaa dowladdu ka tirsan yahay oo u shaqeeya, wuxuuna cadaalad darro ka tirsanaya dowladda, oo uu leeyahay kiiska aabbahay maxaa see tahay loogu baari waayey, maxaa.
Loo musuqmaasuqay? Maxaa taasaa marka keentay in wiilkan uu halkaa intuu fuulo uu isdilay. Asaga inuu isdiluu rabay, laakiin kuwii badbaadinayay noloshiisii asna wuxuu damcay inuu dilo, laakiin labadiiba way badbaadeen, hadda way nool yihiin. Inay dib ka dhiman doonaan ma aqaan, laakiin nolol adag ba hadda ay ku jiraan, sidaan xogtaan ku helay aan ku baaray. Marka haddaan usoo noqono waddankeenna, tan iyada ah ee hadda wiilka ku dhacday ee waxay noqonaysaa mid ugu sakhireed markii loo fiiriyo waxyaabaha dhacaya. Waxaa jiray wiil gabadhiisii ama xaaskiisii isaga uu qabay inta uu qabtay gaas ku bilbilay, taraq ku daaray oo gubay oo ku dhimatay magaalada Muqdisho. Saddex maxkamadood baa lasoo taagay. Hebel hebel waxaan ku xukumay dil toogasho oo ah qisaastii heble heble. Ma jirtaa la dhahay, midkaa la istaajiyey. Hebel hebel waxaan ku xukunay dil toogasho, haa, waa loo sacbiyey. Hebel hebel saddex jeer bes. Saddex markay kasoo dhamato waxaa ma soo dhamaata, haa, iska xareeya, maca salaam. Ilaahay hadda waa xareysan yahay qofkii isaga. Waxaa jirta koox maafiya ah oo taliyo saldhig uu hogaaminayay, wiil yar oo dhalinyar ah oo iska xamaalanayo noloshiisa mataan xilligu fiicneed ku jiro ayay qabteen. Intay qabteen oo ay dhaceen iyo weliba jir dileen iyay dileen. Ceel bay mataqaana inay ku ridaan bay rabeen, laakiin ceelka wuu aasnaa, laakiin sidii kaga soo tageen. Fiir adig waxa ay mariyeen intuu la eg yahay, bal eg inay dilaan, jir dileen, dhaceen, waxna ba isku dareen. Ninkii isaga ahaa kuwiigaa maxkamad baa lasoo taagay, sidaasoo kale iyagana dhowr maxkamad baa la mariyey, dil toogasha ah. Sanad mise 2 sano miya yaa kasoo wareegatay, wax taabtay iyo wax la hadlay ma jirto. Cuntooda iska cunayaan oo hooshooda iska wataan oo maca salaam. Dadkii dhibkaa soo gaaray ee cadaalad darrada lagu sameynayo waxaa ka iman kara intee buu leeg? Waadna ogtihiin oo diinteena waxay noo sheegtay qofka madluumka ah la dulmiyo haddii Ilaahay u baray daacisna la aqbalayo, oo waxyaabaha ducadooda aan la soo celinin bay kamid yihiin. Dalkeena markaas waxyaabahaas yuu la degan laayahay. Marka waxaan kusoo qaatay marka kilibkan, kuwan dambe iska biraacis bay haayeene, wiilkaas u dhashay dalka Morocco iyo dhacdadiisa baraha bulshada sida weyn u qabsatay maalmahan oo nin kasta mataqaanaya uu arkay. Intaasaan barnaamijkan kusoo afmeeri haddii la wadaaga saaxiibadii.